Dadkii jamaahiirta meesha joogay baa qayliyey, "Allahu akbar," oo maskiinta la iska, laakiin cidina uma joojin. Waxaan is iri buu yidhi, talow ma guriga kaamarada ugu xiran yihiin? Gurigii baan baaray, wax kaamarada waan ka waayay. Waxaan ku yidhi, marka aduu seed ku ogaatay waxaan aad sheegayso? Waxay igu tiri, waan ku riyooday anoo jiifaan riyoodayoo markaa adigoo dhinaca sariirta ka jiifay oo qiyaamayo uu gabadhaa la joogo oo cankaaya baan ku riyooday. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo qaybtii labaad ee qisadii jacayl ee la yaabka lahayd. Qaybtanna waxaynu kaga jawaabi doonaa, saaxiibayaal, su'aalo aad u la yaab badan. Dhacdooyinka ugu qariibsan ee ugu cajiibsan ee qisaduna qaybtan ayay ku jiraan. Laakiin marka hore, 20kii sikin ee gobonimada, 20kii sikin ee janaalka aad ku garab istaagi jidheen, 20kaa sikin fursad u hela inaad muuqaalka leegta saartaan, janaalkana kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Hawshaa bal hubiya, 20 sikin baan idin siinaya qof kasta, bilaahi calaykum. Waayahay, waad mahadsantihiin. Waxaan filayaa shaqadaas inaad dhammaantiin qabateen kana farxalateen. Intaa kadib aan hore u soconno, saaxiibayaal. Qaybta hore qisada waxaynu isku weydiinay afar su'aal oo midkoodna aan jawaab loo haynin. Su-aasha koowaad waxay ahayd, muxuu yahay lambarkan baase majhuulka ah ee cidina aanay garanaynin ee 150-ka jeer ama 100-ka jeer soo wici jiray lambarka marxuumadda? Lambarka laba, su-aasha labaad waxa weeye, maxay u qarinayeen Naasir iyo gabadhani in xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid jacayl ama ay isqabeen oo si qarsoodiya isku qabeen? Su-aasha saddexaad, maxuu ahaayeen ama maxay ahaayeen, lahjadaabay jiidanaysabii, maxay ahaayeen siraha la yaab kale ee laga helay buuggii xusuus qorka ahaa ee gabadhan? Su-aasha kale ugu dambaysana waxay ahayd, muxuu ahaa ama maxay ahayd ujeeddada halka milyan ee tumay ay ula baxday gabadhan ama loo siiyey dhimashada Faaduma kadib? Haddaba baaritaan dheer oo la sameeyey oo muddo socday waxaa la ogaaday lambarkan majhuulka ah inuu Faadumo si joogta u soo wici jiray, mararka qaar fariimo u soo dhaafi jiray, mararka qaarna xataa uu wici jiray faamilkeeda oo ku nool waddanka Qatar uu wici jiray. Okay, laakiin lambarkaas baaritaan kasta iyo wax kasta oo la sameeyey waa la garan waayey. Dabcan xilligu waa 2002dii, taleefanada iyo lambarada meelaha laga qaata waxaa laga yaabaa inay dukaamada iyo meelaha iska ahaayeen, inaan la diiwaan gelin qofka ama dabiin la weydiin ama aanay qasab ahayn qofka in sharcigiisi waxa laga qoro markuu simikaard cusub soo qaadanayo. Sidaa daraaddeed marka lambarkii waa la garan waayey. Lambarkii markii la garan waayey, marka aan usoo noqonno jawaabtaas waa la heli doonaaye buuggii xusuus qorka ahaa. Buuggan xusuus qorka ee gabadhan waxaa la ogaaday maalin kasta inay ku qori jirtay macluumaadka ku saabsan nolosheeda iyo dhacdooyinka ay la kulantay. Macluumaadkan ay qori jirtay marka waxaa ka mid ah in ninka lagu magacaabo Naasir ay si kaliya laaba u jeclayd. Maalmaha qaar waxay qoraysaa meel madcam ay isku raaceen, guriga inuu kadiisi wax ugu sameeyey, lacag iyo wax inuu siiyey. Haddaba jacayl lafajabiisa ayay maalin kasta kaga sheekeyn jirtay iyo dhacdooyin xiise leh ee dhex maray iyo waxyaabo noocaya. Waqtil xaadirkan marka waxay la gudboon, saaxiibayaal, inaan idinla wadaago gabadhan waa tuma. Gabadhan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, aad leedahay, jacaylkan iyo waxani ma wax dhowaan galaba amase waa wax hore? Gabadhan haddaan ku idhaahdo ka warran, waa Khadiija. Gabadhan ninkan la socotay xiriirka la lihi waa Khadiijadii iskuulka dhiganaysay ee iyadoo 15 jira safarka u gelaysay albaabku garaaci jirtay ee markii dambe telefoonka uu ka xidhay. Muddadii uu ku maqnaa waddanka Qatar oo dhan ba waxbarashay ku jirtay, wararkiisa iyo newskana way la socotay. Taaka taako Faadumo inuu guursaday way ogeyd, ayadana waxbay baranaysay. Dugsigii sare ka baxday ama secondarygii, macad caafimaadkii waxaa lagu bartay gashay, kadibna isbitaal bay ka shaqa bilowday. Isbitaalka iyadoo joogta waa kii nin bukaana oo ninka Naasir ay saaxiib yihiin la keenay isbitaalka. Ninkii bay la hadashay, waxay tiri, "Naasir lambarkiisa siiyey." Naasir markay wada hadleen waxay u sheegtay inay tahay Khadiijo oo weli asaga jecel. Wuu yaabay, kadibna wuxuu yidhi, "Bal aanu is aragno." Markii lays arkayna asagii qudhiisaaba yaabayba. Gabadhii intay weynaatay oo qurxoonaatay bay noqotay qof la yaab leh. Kadibna asagii baaba ku sarqaamayoo jacaylkooda halkaasuu ka labalkacleeyay oo labada dhinacba ah.
Marka gabadhani waa Khadiija. Su'aalaha hadda kadib la weydiin doono magaca Khadiijo, inkastoo Shahla ay u bixiyaan markii dambe oo dhacdooyin la yaab leh ay dhici doonaan, haddana waa Khadiija. Almuhim, marka Khadiija xusuus qorkeedii waxay ku qori jirtay maalin kasta ninkan iyo wixii dhexmaray jacayl. Waxay sidoo kale ku qori jirtay inay nacab tahay gabadha lagu magacaabo Faaduma. Faaduma booskeeda inay la wareegto inay jeclaan lahayd, ninkan keligeed inuu gaar u noqdo, jacayl lafajabisa. Maalin kasta marka waxay qori jirtay: maantay waxaasan sameeyey, maanta waxyaabo la yaab leh. Waxyaabaha say u qorayso, u qorayso, u qorayso, buuggii loo akhrinayay, loo akhrinayay, loo akhrinayay, oo nacaybka ay Faadumo u qabto, iyo mararka qaar cajuusay ku tilmaami jirtay, mararka qaar cadow, ereyo noocaya adeegsan jirto xanaaf leh. Haddaba maalmo yar ka hor maalintii dhimanaysay, maalmihii ka horreeyey, Faaduma waxay buugga waxaa lagu arkay buuggeeda xusuus qorka ereyo ay qortay haddana qalinka ku masaxday, ereyo ay qortay haddana qalinka dulmarisay. Waad garan kartaa dabcan erey markuu kaa qaldamo ama si kale kaa noqdo, qalinkunuu yahay qalin qad leh oo qalinkaa la dulmariyaa, waa la masaxaa, soo maaha? Ereyo badan way masaxday, masaxday, masaxday. Bilo hore buuggan ay qorayso, muddo bilooyinana dabcan iyo sanooyinba dee, ninkan gabadhan waxay isguursadeen oo qarsoodida isku guursadeen 1997-dii. Xilligan dhacdadu ay dhacaysana waa 2002-dii. 5 sannadood buuggan way qoraysay. Shantaas sannadood marka maalin walba dhacdooyin. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey, weliba toddobaadkii ugu dambeysay Khadiija ay dhimanaysay, maxay tahay sababtay wax la tirtirayso qoraalka haddana inatay qortay oo tirtirayso? Ayadii baa lagu noqday, su'aale lagu weydiiyey. Su'aale markii la weydiiyey waxay tiri: "May, waa iska amar Ilaahay, waxbaa iga qaldamay, waa ki." Laakiin buuggan wuxuu caddaynayaa cadaawadda iyo nacaybka ay u haysay marxuumadda dhimatay Khadiija. Okay, su'aala la weydiiyey marka. Ninkan muxaqiqa waa nin aqli badan, maadaama fariimaha hanjabaadda ee loo soo diri jiray Faaduma iyo lambarkan 150-ka jeer maalintii soo wici jiray labadaba la garan waayey, arrintuna ay u muuqato fariimihii markii la dheegtay dib loo akhriyey inay yihiin fariimo jacayli waxa ku saabsan Naasir, inaad la noolaato ma qalantid, waxyaaba noocaasa. Ayadii baa la weydiiyey, waxa la yidhi: "Qofkan maalin kasta soo wici jiray Faaduma ma adiga?" "Nacam," bay tiri, "anigaa soo wici jiray maalin walba." Oo maxay tahay sababtaa soo wici jirtay? Waxay tiri: "De waxaan doonayay iscaaj inaan ku rido oo ninkan lagu magacaabo Naasir iyo ayada inaan isnacsiiyo." Okay baa le, ayada waad u hanjabi jirtay oo masayr iyo waxa iyo waaba garanaye, maxay tahay sababta faamilkeedu Qadar joogaad wici jirtay maalin kasta? Wax la yaab leh bay ku jawaabtay. Waxay tiri: "Markaan Faadumo soo waco oo aan arko iyadoo busy masalanba ama telefoonka iga qaban weyso, waxaan wici jiray faamilkeeda. Yacni waxaan hubinayaa in telefoonkooduna uu busy yahay oo faamilkeeda ay la hadlayso. Haddii ay dhici weyso markaa in ay busy tahay, faamilkeedana aanay la hadlaynin oo telefoonkoodu u dhacayo, waxaa meesha ka cad in ay qof kale la hadlayso. Sidaa daraaddeed marka waxaan ka lahaa," bay tiri, "ujeeddo ah inaan Naasir ku diro oo idhaahdo maalin kasta nin bay la hadashaa, waxbay shukaansataa. Waxaan ku raadinay," bay tiri, "boonti yar ama faraan ku raadinayay." Layaab iyo mucjiso! Wayba u dhakanaydba oo waxay raadinaysay meelay ka soo gasho. Intaa kaliya maaha, waxaa la ogaaday wax kaloo la yaab leh. Gabadhan lagu magacaabo Faaduma gurigeeda markay ka tagto maalintii oo masalanba ay suuqoo kale aado, waxyaabo la yaab leh la kulmi jirtay. Waxay imanaysaa gurigii wax laga bedelay, alaab meeshii taale laga qaaday, waxyaabo noocaya. Laakiin Faaduma may garanaynin cidda meeshan ku dhex jirta, ma jinniba, ma insiba, ma balaaye kale ah. Laakiin waxaa la ogaaday gabadhan lagu magacaabo Khadiija inay mararka qaar guriga tegi jirtay. Markay Faaduma baxdoo kale ama ay meel aado, gurigaasay tegaysaa. Kadibna sariirtii bay ku seexanaysaa, mararka qaar dharkii Faadumay xiranaysaa, mararka qaar waxay samaynaysaa dharkii Naasir bay ursanaysaa. Yacnii jacaylkani meel la yaab le buu gaaray. Gurigiisii baa la tegi, sariirtii baa la seexani, dhinacay Faaduma ka seexan jirtay, dhinaca kale barkimo iyo waxbay saa u dhigaysaa Naasir inuu la jiifo camal, dharkiisii bay ursanaysaa, cuntay meesha ku soo cunaysaa, meelahaasay soo joogjoogaysaa, kadibna way soo noqonaysaa. Jacaylka yacni min aljunuun wuxuu ka mid yahay jacaylka qaarkiis ruuxaantii waalidu ka mid yahay dabcan. Waa sida ila tahay aniga, laakiin dad badanoo dood kala qabaana way jiraan. Haddaba umuurtan waa la ogaaday. Siday ugu suurta gashay marka Faaduma Khadiija inay guriga tagto?
Ninkan lagu magacaabo Naasir baa mararka qaar wuxuu dhihi jiray gurigiisoo hagaaji, oo xilliyada qaar baa waxaa dhici jiray in Faaduma ay safar gasho oo faamilkeedu Qadar jira aado oo bil iyo wax noocay ku maqnaato. Gurigiiba marka wuu diri jiray Khadiija, wuu dhihi jiray iisoo nadiifi. Xilliyadaabay marka furaha kuwa biyeysatay. Waxay samayn jirtay markaa agagaarkan guriga taagnaan jirtay, eegeysa, eegeysa, eegeysa. Markay Faaduma baxday soo geli jirtay, dharkaasi urursanaysa. Yacni mawduuca laga hadlayaahi waa qiyaali qiyaali dhaafay, mawduuc caadi maaha. Laakiin iyadoo intaasoo dhan ay jiraan, la ogaaday maalin kasta inay soo wici jirto 150 jeer ay telefoonkeeda ka soo wici jirtay, faamilkeedu Qadar jiray soo wici jirtay. Buuggii xusuus qorkeeda laga helay inay cadow u taqaanay oo maalin kasta ay dhacdooyin la yaab leh ay u maleegi jirtay, sidoo kalena ay gurigeeda iman jirtay. Waxaa dhan ba iyadoo la ogaaday, haddana wax caddayna laguma hayo. Ayana waxay tiri waxaa dhan waa qirsanaa, laakiin shaqo iyo shuqul kuma lihi, cidna maan dilin, walaa Faaduma ma dilin, walaa cid kale ma dilin, shuqul iyo shaqo toona kuma lihi. Okay, Naasir baa la yidhi marka adigu yaad ka shakisan tahay xaaskaagii Faaduma qofka dilay aad ka shakisan tahay waa kuma? Markii hore waa kii sheegay marka qaybtii hore qisada inuu ka shakisan yahay laba wiil, mid lagu magacaabo Amiir iyo mid lagu magacaabo Maysaan. Laakiin wuxuu yidhi hadda waxaan ka shakisanahay buu yidhi Faaduma, waxaan ka shakisanahay buu yidhi Khadiija. Khadiija marka sababtaa ugu shakisanta maxay tahay? Wuxuu yidhi laba shay baan ugu shakisanahay buu yidhi. Shayga koowaad waxa weeye buu yidhi, waxay tegi jirtay si joogtaa gurigaasi tegi jirtay, oo xataa dhowr mar waxay ku tiri buu yidhi, hadiyad baad u keentay soo maaha Faaduma, aan Faadumo u keentay? Ana waxaa ku yidhi hadiyad umaan keenay dama hadiyad baad u keentay. Hadiyadda marka xaggee ka ogaatay? Iyadu gurigay tagtay, kadibna waxay aragtay dukumentiyo iyo bahal qayaadada wax lagu qorqo, waxyaabahan wax lagu qoro taybka iyo waxbay aragtay. Kadibna taybkay jajabisay markaa ayadoo ka maseersan, asagiina ku dhigtay. Waxay tiri hadiyad baad u keenaysaa sooma? Ilaa markii dambe uu yaabo, yaa kuu sheegay umuurtanu? Waxa uu la yaabay. Marka wuxuu yidhi horta qodobkaasaan ka shaksanahay, oo maadaama guriga si joogtaa u tegi jirtay oo furaha haysatay oo xataa alaab ay kusoo dhex jajabin jirtay marka qaar, oo sariirtii waxay oo dhan bay samayn jirtay, marka qaar soo seexan jirtay, inay ayadu gabadha dishay baan u malaynayaa buu yidhi. Qodobka labaad wuxuu yidhi xilliyada qaar oo guriga Faadumo aan joogo, habeen aan halkaa kusoo hoydo, habeenkaas subaxdiisa waxaan u imaan jiray buu yidhi Khadiijo caraysan. Markaan ku idhahdo walaal maxaa dhaxay, waxay igu leedahay waan masayrsanahay, xalay Khadiijaad la joogtay, waxaad la joogtay Faaduma soo maaha, sariirta dhinaca baa ka jiiftay, dhar noocayba xidhnay. Anugu marka waan yaabay buu yidhi, nin mucjisadan waa sax wada, waxay sheegayso dhan waa run, dharka noocaas xalay waan xidhnaa, sariirta dhinacaasaan ka joogay, gabadhu dharkaaba xidhnay, waxay sheegayso dhan waa run. Ayadu sii ku ogaatay waxaan marka Khadiijo waxaan is iri buu yidhi toloma guriga kaamarada ugu xiran yihiin? Gurigii baan baaray, wax kaamaradan waan ka waayay. Waxaan ku yidhi marka aduu seed ku ogaatay Khadiijo waxaan aad sheegayso? Waxay igu tiri waan ku riyooday, anoo jiifaan riyoodayoo markaa adigoo dhinaca sariirta ka jiifay oo qiyaamayo uu gabadhaa la joogo cankaaya baan ku riyooday. Laakiin dambi baarayaashu markay si toos u dhabagaleen oo qadiyadda ay baareen, Naasir laftiisuna uu fakeray, waxaa umuurta lagu sifeeyey oo laga yaabaa inay daaqadda gurigooda taagnaa jirtay habeen kasta. Habeenkii uu ka soo tago Khadiija oo guriga Faadumo soo aado ninkan lagu magacaabo Naasir, 12-ka habeenka Khadiija may seexan jirin. Guriga Faadumo daaqadiisii taagnaa jirtay oo ninkiina uu gudaha ku jiro, ninkii Naasir ahaana gudaha ku jiro, xaaskiisuu la joogo. Jacaylkii yacnii meel kastuu gaaray, xusuus qorkuu ku qoran yahay, wuxuu ku qoran yahay gurigiibaa la tegaya, lasoo urursanaya dhar islaameed oo dad kale ay leeyihiin. Sidoo kale habeenkaa oo dhan daaqada la taagnaani, 150 jeer baa telefoon islaameed la wici. Yacni jacayl waali isku bedeli raba waali, laakiin dhacdooyinka dhacaya la yaab kale. Khadiija marka waxaa lagu yidhi maadaama buugga xusuus qorkaagan ay ku qoran tahay gabadha inay cadawda kaala dhexaysay, ayna iska caddahay gurigeeda inaad si joogtaa u tegi jirtay, ama dharka ninkaaga soo urso ama wax kale samee, ay sidoo kale iska caddahay nacaybka gabadhan u qabtay 150 jeer aad wici jirtay, waxaa lagu yidhi sheeg baa layidhi, qiro, wax walba qiro, gabadhan adigaa dilay, cid kale ma tiri? May bay tiri, shaqo iyo shuqul kuma lihi, waxaa oo dhanba waan qirsanahay, waa run, laakiin anu cidna ma dilin. Xabsigaa lagu tuuray. Muddo 11 bilood abay xabsiga ku jirtay, waxna aanay qiranin, waxna ka hadlin, afka inay kala furtay diiday. Mar walba waxay leedahay cidna maa dilin, shaqana kuma lihi, shuqulna kuma lihi, waxba kama ogin. 11 bilood markay xabsiga ku jirtay oo lasoo gaaray 2003-dii, Ayaa ninkii dembi baaraha wuu fekeray. Marka wuxuu yidhi, "Waryaahe, xal baa loo baahan yahay. Gabadhan ma hadlayso, laakiin si looga hadashiyo, qiraal looga helo, waxaa loo baahan yahay nuqdatu dacf waxa la yidhaahdo ama weak pointigeeda in la baaro, yacni meeshay ka jilicsan tahay." Wuxuu yidhi marka ninkii Naasir ahaa, isagay jeceshahay, isaga ha loo keeno. Naasir baa loo wacay. Waxaa lagu yidhi, intaad la hadashid waxaa ku tidhaahdaa wax walba qiro, wax walba markaa qirato waa lagu sii daynaya, khalaas, diyaar baanu ku nahay, waan ku sii daynaynaa, qareen baan kuu qabanaya, lacag waaliyaan bixinaya, xabsigan intaa iskaga jiri lahayd wax walba qiro, waxaad ogtaa sheeg. Muddo yar kadib markay wada hadleen, dabcan dambibaarayaasha iyo booliska waqti dheer baa la siiyey qolka iskula jireen oo uu wax walba ka dhaadhicinayay. Markuu wax walba ka dhaadhiciyey, marka waxay tiri, diyaar baan nahay. Naasir daraaddi, yacni Naasir oksijiinka ay ku neefsanaysa ka dhigatayba, wax walba uu yidhahdo diyaar buu tahay. Waxay tiri, wax walbaan qiranayaa bay tiri gabadhan lagu magacaabo, laakiin ha degdegin, waan ku ogahay oo waxaad is leedahay qisadu waxay dhammaanaysaa qiraalka markay bixiso, maxkamad baa la geeni, kadibna horaa laga xukumay. May, qisada weli ma bilaabanba, ilaa haatan ma bilaaban, dhacdooyinka qisadu weli ma bilaaban, laakiin qiraalkeeda la yaab kaleanu eegaynaa hadeer. Waxay tiri gabadhii ahayd Khadiija, horta gabadha inaan dilo ma rabin bay tiri, in aan dilo maan rabinin, si sudfa ayay wax walba ku dhaceen. Waxay ka soo sheekaysay jacaylkii dheeraa Naasir kala dhexeeyey markay ciyaal iskuulka ahayd, ayadoo 15 sano jirtay, inay taageeri jirtay, lambar 8-ka inuu xiran jiray ama lambar 8-da, lambar 8 oo dhan ba inay jeclaatay, asaga jeclaatay, guriga dhowr jeer ugu tagtay, uu soo cayriyey, kadib Qadar aaday, guursaday, macluumaadka oo dhan ba ay la socotay. Markii dambe isbitaalka waxii oo dhan bay ka soo sheekaysay. Intaa kadib waxay tiri, ninkan Naasir anigu ila noolaa, gurigu ila joogay, wax walbaan u samaynayey, waxaanan habeen iyo maalinba u taagnaa sidii aan Qadiij uga saari lahaa noloshiisa gabadha lagu magacaabo Faatuma. Albaab kastaan garaaci jiray. Masayrku marka wuxuu igu kalifay bay tiri inaan Faadumadii telefoonkeeda intaan qaataan waco oo u hanjabo oo idhaahdo, ninka noloshiisa uma qalantid, kuma habboonid, caynkan baad tahay. Waxaa oo dhan baan samaynayay. Waxay tiri, waxaan u samaynayay gabadhan inaan ka xanaajiyo ninkan ay karaahsato. Sidoo kale waxaan wici jiray faamilkeeda si aan u hubiyo inay la hadlayso ayaga iyo inay dad kale ku mashquulsan tahay. Waxaa oo dhan sidoo kale waxaan si joogta u tegi jiray bay tiri, gurigoodaan tegi jiray, si xilligay ka maqan tahay aan guriga u joogo. Gurigan waxaan ku riyoonayaa bay tiri guriga aniga igu habboonaaye ninkan uu igula noolaan lahaa inay tahay, inuu yahay, gabadhanna ay si baadila ku joogto dabcan oo sharci darra ay ku degan tahay. Waxyaabaha oo dhan baan iska dhaadhicinayay. Waxay tiri muddan sida ahaa. Ugu dambayn waxay tiri markaa ninkii Naasira wuu jecel yahay, laakiin haddana gabadhan inuu ka fogaado diyaar uma aha. Markay noloshu muddo saahayd, waxay tiri marka xilligii uu safray Naasir ee uu Jarmalka ku maqnaayay, gabadhuna ay dhimanaysa, maalin kasta gurigan imaan jiray bay tiri. Gabadhan marka gabar kale saaxiib yihiin oo habeenkii la seexan jirtay oo carruurtooda soo kaxaysan jirtay oo xilligu Naasir uu maqan yahay. Waxay tiri markaa gurigan kor ka ilaalin jiray, ka ilaalin jiray. Maalintii markay baxaan gabadhan lagu magacaabo Faaduma iyo gabadha saaxiibteeda iyo wiilasheeda baan guriga iman jiray. Dharka Naasir baan xoogaa soo urursan jiray, sariirtan xoogaa seexan jiray, jikada cunto ku samaysan jiray, meelahan balakoonkan iska iman jiray anoo sasawiranaya inaan Naasir iyo anigu halkaa wada fadhiisan doono. Wax la yaab leh, yacni jacayl min daraf waaxid. Waxay tiri haddaba maalintii ay dhimashadu dhacaysay, maalintii ka horreysay baa waxaa dhacday bay tiri, gurigiiba agteedaan imid, soo galay, kadibna waxbaar baan joogay. Naasir wuu maqan yahay, Jarmalkuu maqan yahay. Sidaan meesha u taagnaa, u taagnaa, u taagnaa, u taagnaa baa waxaa dhacday bay tiri, waxaan arkay Faaduma iyo saaxiibadeed iyo carruurtii wixii nool baxaya oo guriga ka tegaya. Markay wada baxeen oo muddo yar ay sii maqnaayeen baan waxay bay tiri telefoonka guriga, bal in qof kale uu guriga ku jiro telefoonka u qabtay in kale. Telefoonkii markaan wacay waa laga qaban waayey. Khalaas, waxay tiri waan soo taagtaagsaday, gurigii baan iska soo furay, gudahan galay. Muddo nusa saaca baan waxaan ku jiray bay tiri inaan dharkii ursanayo ama jikadii cunto ku cunayo, meelihii dabagedinayo, dhinacyada eeg eegayo, sariirtii mararka qaar madax madax isugu tuurayo, yacni aan sawiranayoba gurigan inaan marwadiisii ahayba. Muddadaa yar kadib baan waxaan dareemay tiri albaabkii oo lasoo furay iyo dad hadhadlaya. Haddaan sidaa u eegayba waa Faadumo iyo carruurtii iyo gabadhii saaxiibadeeda isla socdaba. Xilligaas marka waa goorma? Waa xilli aduu ku beegan 5-tii galabnimo, xilliyadaa ku beegan oo galab ah.
Umaan malaynayn, bay tiri, marka inay sidaa dhaqsada kusoo noqonayaan, maadaama xilli galab ay baxeen, inay waqti dheer soo qaadanayaan, meelaha kusoo casheynayaan, 9-kii fiidnimo meelaha imanayaan baan u malaynayay. Khalaas, sheekadu waa fashilan tahay marka, maadaama lasoo galay gurigii, annaa gudaha ku jiro, waa inaan isqariyaa, bay tiri. Qolkii jiifkaan galabay tiri, kadibna daahiyada gadaashooda baan isku qariyey, halkaa baan taagnaa. Dadkii maba bixin, bay tiri, way iska joogaanba. Dadkii alaabtii dharkii bay iska bedeleen, way iska fadhiisteenba. Xilliguna dabcan waa maqribkii baa la gaaray, waa lasii joogay 9-kii fiidnimo, cabaar lasii joogay. Kadibna waxay tiri gabadhii saaxiibadeed ahayd baa telefoon u soo dhacay oo qof baa soo wacay, laakiin carruurteeda gurigay joogaan. Gabadhan kale carruur bay wadataa qudheed. Way baxdoo qadii waxay ka codsatay Faadumo inay soo noqoto. Way baxday, way cabaar bay maqnayd, way soo noqotay. Faadumadii wiilkeedii cabaar la joogjoogtay. Wiilka xataa wuxuu tiri maalintaas isboorti iyo cayaare iyo waxbuu rabay inuu aado. Faadumada way ku qaylinaysay oo waxay dhahaysay, "Cayaar saacadan ma aadaysid." Waxay tiri cabaar baa la iska fiidsanay. Anigu, waxay tiri, guriga saan u soo galay oo daahiyada gadaashooda u istaagay 5-tii galabnimo. Waxaa la odhan jiray Faruur Burow, soo maaha? Ninkii maxaa Berbere ku geeyey? Waa Faduul buu yiri, inuu magaciisu ahaa baan malaynaya. Marka waxay tiri 5-tii galabnimo sidaan daahiyada gadaashooda u istaagay baan u taaganay ilaa 10-kii fiidnimo, intaa waan taaganahay, bay tiri. Waxay tiri way kala seexdeen. Ugu dambeyn Qadiij Faaduma waxay soo gashay qolkii jiifka anoo sidii u taagan, sariirteedii tagtay, cabaar bay iska joogtay, kadibna way seexatay. Anigii, waxay tiri, marka maba bixinba, ma dhaqaaqinba. Halkii laiga sugay intaan baxo inaan bal fursadda ka faa'iisto cararo, bartiidaan iska taagnaaba. 12-ka habeenkii halkii baan taaganahay, bay tiri. Waa midda lala yaabay, dembibaarayaasha iyo dadkoo dhan ba ay la yaabeen. Siday u soo istaagtay 5-tii galabnimo ee shalay bay xaloo dhan taagnay. Subaxdii baa la gaaray, gabdhihii way quraacdeen, gabadhii kale way baxday, cunugii yaraa wuu baxay, Faadumana qolkeedii soo gashay xilli adigu 3-dii barqanimo ama 9-kii aroornimo xilliyadaasa. Waxay tiri gabadhii Faadumo ahayd markii qolkeeda soo gashay, carruurtiina ay baxeen, wiilkii yaraayo Cali xataa oo isku dhaleen ninka Naasir iyo gabadhan Faadumo uu iskuulkii aaday, ba aayar Faadumo markii sariirteeda gasho seexato nus saac jiiftay baan aayar u soo baxay, jikadii baan galay, kadibna waan fikiray, bay tiri. Xalay 12-ka waan taaganaa ilaa shalay gelinkii dambe ilaa saaki barqadii. Haddana gabadhii keligeed baa guriga joogtaa. Nin yahow, islaantan jinniya kugula tartamaysa ninkaaga ee booskaagii xoogga ku haysata ka faa'iidaysaba, hadda kow kaga sii. Waxay tiri midi baan soo qaatay iyo ul baan soo qaatay, kadibna waxaan ugu soo galay qoolkii, madaxun baan kaga bilaabay, bay tiri. Markaan laba jeer ku dhuftay way soo boodo, way iska kay caabisay, way ila dagaalantay, laakiin waxay tiri mididii baan ka gaarsiiyey oo dhowr midi baan meelaha halisa kaga dhiftay. Gabadhan lagu magacaabo Faaduma marka waxaa lagu dhiftay in ka badan 37 midi baa lagu dhiftay. Kawo, bay tiri, gabadha way dhimatay. Markay dhimatay waxay tiri marka dhiiggii iyo wixii oo dhan iyo xataa faraheedii, gabadha meydka faraheedii waan dhaqay, bay tiri, si aan hadhowdii farahayga meesha looga helin. Wixii dhan baan nadiifiyey, dahab yar u yaalay waxbaan qaatay, aayar guriga waan ka baxay, bay tiri, anoo yacni raadadkii faldambiyeedka iyo wixii oo dhanba qariyey. Meydkiina dabcan go' bay kor ka saartay, wejiga bay sii banaysay, sariirteediina way seexisay, way baxday. Waxay tiri marka anugu intaasun baan sameeyey, bay tiri, waxaan sameeyey waa intaa. Dembi baarayaashu marka waxay la yaabeen, habeenkii oo dhan way taagnay soomaa, 12-ka habeenkii ilaa galabtii ilaa wixii oo dhan way taagnay. Gabadhi markii gabadhii disho dee cabaar maqnaydna waa kii wiilkii iskuulka ka soo noqday oo musiibadan u arkay. Khalaas, maadaama ay qiraal tahay marka wax walba ay qiratay, arrintii saxaafadda si waali u qaada dhigaysay.
Iran has executed a woman who was convicted of murdering the wife of a prominent footballer. Human rights campaigners say hers is the 146th execution this year.
Sheekooyin la yaab leh baa laga sameeyey warbaahinta wadamada adduunka oo dhan. Ninkii Naasir ahaa baa loo soo noqday, warbaahintii baa wareysanaysaa, sidaad u aragtaa umuurtan, islaantani maxay ahayd, su'aalaa la weydiinaya. Faamilkii gabadhii Faaduma way xaraysan yihiin asagii, laakiin waxaa la ogaaday kiiskan inaanu shaqaba ku lahayn, gabadhan dilkeeda inuu ka murugaysan yahay, sababta waddanku ku maqnaa. Sababta looga sheegsan asaga waxay ahayd halkaa milyan waxa ku soo beegay gabadhu markay dhimatay kadib, laakiin waxaa la ogaaday inuu jacayl u qabay midan la yiraahdo Khadiijada lafteeda oo wax walba uu siin jiray. Halka milyan inuu qarsoodi ku qabay markii la ogaaday inuu 1 milyan siiyey iyo inuu 100 milyan siiyo, labaduba dee cidna lama yaabiso. Nin xaaskiisa wax siinaya dee cidna lama yaabin. Intaa kadib marka Naasir baa waxaa lagu yidhi, adigu maxaa dalbanaysa? Warbaahintaa su'aala weydiisay. Waxaa lagu yidhi, Naasirow, gabadhan hadda maxaad odhan lahayd? Ma hala toogtaa dhahaysaa, ma hala si kale hala cafiyo? May buu yidhi, may, qasaas tiirka waxaan ahayn oo qoortaa in laga jaro mooyaane si kale ma jidho buu, ma jidho. Yani jacayl iyo waxaasay shimbirayo heesa iyada u taallaa. Wuxuu yidhi, xaaskii maadaama ay dishay waa gacan kudhiigle, ha la dilo, ha laga gaarsiiyo, saasaan leeyahay buu yidhi. Khalaas, maxkamad baa loo dhaadhacay. Markaa qiraalka wuu cadiya soomaa, Faadumo wax walba, Khadiija wax walba qiratay. Maxkamaddii baa la tegey. Maxkamaddii markii la tegey, Khadiija oo ay ogaatay Naasir inuu ka mid yahay dadka diidan oo ka soo horjeeda oo leh hala toogto, waxay tidhi wax walba way beddeshay, hadalkeedii oo dhanba way beddeshay. Waxay tiri, may, shaqo iyo shuqul kuma lihi, cidna maan dilin, waxna kama ogi. Waxaa lagu yidhi qaadigii, maxaa qaldan buu yidhi, xabiibtii, waadaa wax walba qirtay hore may bay tiri, waa lay qasbay bay tiri, qolyahan dambaarayaasha i garaacay, waa lay xadaadiyey, jaanis baa la siin waayey, cabur iyo waxbaa laygu riday, kadibna waa laygu qasbay inaan wax qirto. Okay baa la, sidee lagugu qasbay markaa? Faahfaahintaad bixisay mid kuwa daqiiqaha ku jira oo markii masraxa faldambiyeedka la baaray si dhaba uga turjumaya wixii meesha ka dhacay, gabadhii qaabka u dishay. Xataa waxaa la ogaaday dhiig baa la arkay oo ay ayadu sheegtay inuu guriga meel ka mida gaaray. Markii qiraalka bixisay kadib baa lasoo xaqiijiyey dhiiggii lasoo arkay, xogtii oo dhan, xogta baaritaanka ee dhakhtarka iyo faahfaahintii hore ay bixisay way isleeyihiin. Marka waxaa lagu yidhi, waxaa dhan see ku dhici kartaa? Tan kale, adaa si joogta u tegi jiray guriga, meeshaa ka joogtay iyo meeshaad isku qarinaysay, wixii dhan markii dee la cabiro la tix raacay, dee waa waadixiba oo waxaad sheegtay iyo qiraalku iswaafaqsan yihiin. May bay tiri, oo waxaa jira sideed ku ogaatay baa le marka qaabkan, haddiiba adigu aanad dilin gabadha, waxaana faahfaahinaysaad ku sheegtay. Marka macluumaadkan waa sax oo waxay waafaqsan yihiin qaabka gabadha loo dilay, adigu xageed ka keentay xogta? Waxay tiri, qof baa isoo wacay oo wuxuu ii sheegay inuu asagu gabadha dilay, kadibna qaabka u dilay oo faahfaahinta u siiyey, anna sidaasan qiraalka ku bixiyey. Okay baa le, qof baa kusoo wacay oo ku yidhi sidaa iyo sidaa baan sameeyey, gidaarkan isku qarinayey, kadibna marxuumaddan ul ku bilaabay, midi baan ku dhiftay, faraheedii baan dhaqay. Qof baa intaa kugu yidhi. Qofkii baa layidhi marka telefoonkaaga keen. Telefoonkii baa la baaray, cid soo wacday iyo lambar qariiba soo waxay midna ma jiro. Waxaa la yidhi, warkaa waxba kama jiraan baa layidhi, warkaa waxba kama jiraan, waxaad noo sheegaysaana waa been. Gabadhii laakiin Khadiijo ahayd xabsigii intii ku jirtay waxay u dhaqmaysaa sida qof dabiiciya, caadi bay iska dhigaysaa, qasiidooyin bataata. Marta way inkirtay inay ka dambayso faldambiyeedkan oo ay dishay gabadha, laakiin qiraalkii hore dabcan lagu socdaa umuurteeda. Marka maadaama ay warbaahinta qabsatay oo warbaahinta adduunyadoo dhan ay sida u qaadaa dhigayso oo laga sheekaynayo, waxaa loo bixiyey marka Shahla. Magaci hore Khadiija waa laga bedelay. Shahla waddanka Iiraan dabcan waa erey u dhigmaa gacan ku dhiigle ama wax noocaya ama dilaa u dhigmaa, magacaasaa loo bixiyey. Kadibna saxaafaddii baa qaadaa dhigaysa. Saxaafadda markaa ra'yul caamka way qaabayaan, sidaa ogtihiin, oo way bedelaan saxaafaddii. Marka waxaa la bedelay dadka qaabka u fikerayeen, dhinac kalea laga tusay. Dad badanoo waxaa soo baxay gabadhii u tacaadufay oo dhahaya jacayl daraaddii bay u samaysay, mushkulad baa ku dhacday, way ismadax martay, jacaylka miisaankiisa leh, waxyaaba caynkaayo badan baa saxaafaddii qaadaa dhigaysay. Dad badan oo marka waxaa taageersana soo baxay oo iyada lafteedu tacaadufaya, maskiinta kiisaana shaqo ku lahayn baa dusha laga saarahayaa, jacaylka daraaddii baa lagaga faa'iidaystay umuurtan. Dadku waxay dalbanayeen intooda badanba in gabadhan xorriyaddeeda la siiyo ama ciqaab ka duwan dil toogashaan lagu xukumo. Ayadaa kuu soo hartay. Ayada waxay samaynaysay gabayo iyo shiciro. Nin jiri jiray xilligii dowladda Cabaasiyiinta, Mansuur wax noocay la oran jiray, oo waxaa jira la yaab lahaa, ninkaas qaabka wax u samayn jiro kale u samayn jirtay. Mansuurkaasi si uu ra'yul caamka u bedelo oo saxaafadda iyo waxa iyo dowladda dad badanoo taageersan asaga taageersan oo dowladda kasoo horjeeda si ay u yimaadaan oo xukunkiisa taageerayaashaas iyo shacbiyaddaas iyo kacdoonka daraaddiis xukunkiisa loo bedelo buu gabaya samayn jiray. Gabayaha da dhiig u dhaqaaqayo. Gabadhan gabayay ku dhex samayn jirtay, jacaylka ka sheekayn jirtay, siday Naasir u jeclayd, darajooyinka ay soo martay, lambar 8 inay isticmaali jirtay, waxay oo dhan. Laakiin.
Cidina dheg jalaq uma siinin.
On the final day of the trial, Shahla Jahed broke down in court, swearing her innocence and her love for Nasser. But she was found guilty and condemned to death. This morning, Shahla's supporters gathered outside Evin prison.
Maxkamadayntii baa sii socotay. Maxkamadaynteedu waxay socotay muddo 8 sannadood ah, 8 sannadood oo saxaafaddu maalin iyo habeenba ay qaada dhigaysay, warbaahinta adduunka, midda gudaha, waxaayoo dhan. Ogow oo qisada qayb ahaan weliba bilaabanin yaa ilaa xilligan oo wax walba ay kala dhaceen oo xataa qiraalkii ay bixisay. Qisada waxyaabihii ugu yaabka badnaa intoodii badnaa ma dhicin weli. Okay, 2000 iyo waxaa lasoo gaaray 10kii baa lasoo gaaray, 8 sannadood oo maxkamadayn socotay oo wax walbay inkirtay oo ninkii Naasir ahaa mar walbay dalbanaysa inuu la kulmo, saxaafadiina dad badan oo taxadufiya ay joogaan, social media markaad ma xoogana, laakiin warbaahinta kale private-ka ah, midda reer galbeedka, maxkamatu Shahla ama maxkamad isheeg kiiska, waxaasoo dhan hadalhayntu saasay ahayd. 2010kii baa lasoo gaaray. 2010kii markii lasoo gaaray baa waxaa isku soo baxay jamaahiir, dad badan, dad taageersan ayada, xukunka, gabadhan maskiinta xorriyadda hala siiyo. Laakiin faamilkii gabadhii Faaduma ahayd waxay ku adkaysteen in qasaas waxaana inaanay ku qanacsanayn. Sidoo kale ninkii Naasira qudhiisu wuxuu taageersanaa qasaastu taageersanaa. Cadaymihii maxkamadda iyo dabagalkii wixii dhan markii la xaqiijiyena, waxaa la ogaaday gabadhan akiid in ay sax tahay inay faldambiyeedka ka dambayso. Waxaan kaloo dhan isyeelyeel iyo gabayo iyo boor isku qarin iyo khuraafaadkaas inaana meesha ka shaqayn. 2010kii marka maxkamaddu waxay ku riday dil toogasho ah. Dilka toogashada markii lagu riday, marka qisadu intaas ku dhamaatay, khalaas, raalli ahaada. May maalintii la toogan lahaa, horta maalmihii ka horreeyay oo dhanba gabay iyo sheeko kale iyo dadaal iyo wax kasta oo filosofi ah ama falsafad oo ay samayn karto oo ay kaga baaqsan karto in xariga qoorteeda la suro toogashada way samaysay, laakiin ma ku faa'iida, wax faa'iida kama helin. Maalintii toogashada masraxii baa la keenay lagu toogan lahaa. Kadibna meeshii bay ka dhex qaylisay, dad badan, faamilkeedii ooyaya, hooyadeeda ooyeysa, kitaabo qur'aana sita, "Hala cafiye maskiinta, iska daaya, jacaylaana shaqo ku lahayn baa qoorta loo suray, caynkan bay ahayd." Laakiin faamiligii dabcan shacbiyad xoogganna way kacday, dad badan oo taageersan oo leeyahay maskiinta hala daayo, xabsigeeda hasaga jidho baa soo baxay. Waxaa o dhan laakiin dheg jalaq looma siinin. Qaadigii baa hal mar intuu qalbi jilcayba wuxuu sameeyey, faamilkii wuxuu mar kale xaqiijiyey Faaduma. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofka markii tiirka la geeyo daqiiqadaha ugu dambeeya in dadkan qastaasta leh qofkii dhibanaha ee hore loo dilay la dhashay inay tanaasulaan ama waxuna inay sameeyaan intii qalbi jileex iyo xogaa naxariis kusoo degto. Faamilkii wuxuu hubiyey gabadhii ahayd Faaduma, laakiin way diideen. Waxay yidhahdeen waxaan qasaasayn ma jirto. Naasir buu soo noqday. Naasir wuu qalbi jilcay, wuxuu yidhi maskiinta jacaylkayga dartii. Wuxuu isku dayay inuu la hadlay faamilka Faaduma, laakiin waxaa la yidhi yaa xaqiir, adiga qofka ugu dambeeya hadlaya baa tahay, wax hadal adiga kuu furan male. Haddaba waxaa socday marka waxaa bilaabmatay tillaabooyinkii lagu fulin lahaa dilka toogashada ah. Khadiija oo naxsan baa hal mar waxay soo fiirisay faamilkii Faaduma, kadibna way qaylisay: "Yaa jameeca, waan qaldamay, wallaahi kasma ahayn, jacayl daraaddii baan waxaa u sameeyey, shaydaan baa i qaaday, jalaabale." Laakiin cidina dheg jalquma siin. Dadkii jamaahiirta meesha joogay baa qayliyey: "Allahu akbar, oo maskiinta la iska," laakiin cidina uma joojin. Khadiija ayadoo indhaha ka mirmirsiinaysa lala dhaqaaqay, tiirkii baa loo dhaqaajiyey lagu toogan lahaa. Tiirkii marka sidaa loola aaday baa waxaa qayliyey dadkii jamaahiirta oo dhan baa hal mar isla kacay: "War maskiinta iska daaya, Allah yaqaliikum, Ilaahay ka baqa." Laakiin faamilkii Faaduma waxay taagan yihiin inaanay wax tanaasula iyo wax afisa midna samayn karin. Okay, wax tanaasula iyo wax afisa ma samaynaysaa, soo maaha? Waxaa la marka tiirkaa laga Khadiija, waxaa la warkaagu dhan yahay, adduunyadan joogis kale kuma sila, waad ka socotaa, ama jacayl daraaddii u dhimo Ama faduul kale iyo dad kaleoo aad dishay u dhimay aday ku taallaaye, tan waad ka socotaaye, maxaad ku dardaarmi lahayd? Khalaas, marka ha oydo, laakiin ugu dambeyn way qoysatay. Waxay tiri boos halkaa ku yaallo ama jago ku taallo waxaa la siinayaa gabadhaan habaryarta u ahay. Dharkayga oo dhar qaaliya ku jiraan waxaa la siinayaa gabdhaha iyo gabdhaha. Sidoo kale waxay ka dardaarantay shay kale oo la yaab leh. Shay kale oo la yaab leh baa dardaarankeeda ku jiray. Sidoo kale waxay codsatay, dabcan shayga la yaab kale oon idiin sheegi doonaaye, in la iska cafiyo, faamilkeedu cafiyaan, uu cafiyo ninkan lagu magacaabo Naasir. Dabcan raalli hada saaxiibayaal, codkayga haddiidna si fiican u maqlaynin, wadaad baa kitaab ka bilaabay meel deriskayla ah oo hadda galay, marka microphonekaasaa igu soo dhacaya, marka taana raalli ka hada haddii codku si saameyn ku yahay. Almuhiim saaxiibayaal, gabadhii tiirkaa la geeyey markay dardaarantay, ogaado shaygii la yaabka lahaa ee dardaarankeeda ka midka ahaa wuu noo dhiman yahay. Tiirka markii sidaa loo taajiyey baa dadkii qayliyeen, "Allahu akbar, waa maskiinta iska da," laakiin xariggii baa qoorta loo suray. Khadiija hal mar soo fiirisa dadkii, kadibna way qaylisay, saa'id bay u qayliday, "Saamixuunii, iska kay cafiya yaa ahla alfaaduma," laakiin cidina dheg jalaquma siin. Tiirkiibaa la suray, kadibna sidaasa lagu deldelay, kawo baa lagaga siiyey gabadhi Faadumaha ee ahayd Khadiija. Khadiija markay dhimatay markaa dee Allah yarxamo, dadkiina sidaasay ugu duceeyeen, meesha waa lagu kala dhaqaaqay, qisadii halkaasi ku dhammaatay. May, shaygii la yaabka lahaa ee dardaarantay baa dhiman iyo wax kaloo cajiiba u dhici doona. Qisada qaybo badan oo ka mida way dhiman yihiin. Shayga la yaabka le ee dardaarantay muxuu ahaa? Waxay tiri, aniga markaan dhinto oo lay aasa, qabrigayga ha lagu qoro qasiidooyin jacayl, qasiidooyin jacayl ama geeraara jacayl oo kida iyo geeraaradii. Marka waxaa ka mid ahaa mid ay ku leedahay, jacaylka macnihiisu ma aha laba qof oo isjecel inay harsadaan daruuraha roobka. Roobka markuu ceeryaamo yar keeno ama cadarka oo cirka uu qoraxda isku aadiyo, inay labada qof harsadaan harkaas kore ma aha, laakiin macnaha jacaylka saxda ee loo baahan yahay, naxariista lihi, waa dalladaada inaad adigu i huwisid oo aniga aad qoraxda iga ilaalisid, ana sidoo kale aan kaaga ilaaliyo. Baa ka mid ahaa geeraar ay kusoo qaadanayso dheeraa baa ka mid ahaa. Marka qasiidooyinkaasaa lagu qoray, meel waxaa lagu aasay caana oo dee qabri jacayl ah. Annagaba dee Boodhari baa caan u ah. Haddaa Berbere tagtid, waxaad tegeysaa Bad Talaala tegeysaa, kadibna halkuu ku aasan yahay Cilmi ayaa tegeysaa. Almuhim, gabadhii saas ku dhimatay, qisadiina way dhammaatay. May, qisadii ilaa haatadan way socotaa, iminkadan bay socotaa. Maxaa yeelay markan la toogtay waxay ahayd 2010-kii, laakiin waxaa dhacday 2017-kii baa maalin maalmaha ka mida booliska telefoon soo dhacay. Telefoonku markuu soo dhacay, markii yaa soo waxaya booliska? Waxa soo waxaya nin odaya. Wuxuu yidhi, waxaan ka mid ahay buu yidhi tiimka kubadda cagta. Wuxuu yidhi, haddadan buu yidhi daqiiqado ka hor waxaa la afduubtay ninkii Naasir ahaa, ninkii Khadiijo qabay, Naasir Maxamed Alqaani. Naasir baa hadda la afduubtay buu yidhi. Oo maxaa ku dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi xaaskiisa qaraabadeeda baa afduubtay. Oo xaaskiisu maxay ahayd? Wuxuu yidhi xaaskiisa saddexaad. Ninkan gabar kaloo saddexaad baa ku qabaa qarsoodi ama uu ku qabaa si farsamaysan. Haddaba waxaa la ogaaday marka 2 sannadood ka hor, xilligaas 2017-kii oo 2015-kii ah, inuu gabar kale qarsoodi ku guursaday ninkii Naasir ahaa. Waa nin taajira, noloshiisu ku raaxaysanaya dabcan. Khadiijana de ayadoon baa isdishay, ayadaa tagtay oo adduunka ka jecelato, jacayl dartiisa u dooratay inay dhimato. Almuhiim, booliskii baa meesha ka dhaqaaqay. Sidee wuxu dhaceen baa layidhi xabiibi. Wuxuu yidhi magaalo kale oo waddanka Iiraan ka mid oo gobol ah baa cayaare ka dhacayeen buu yidhi. Cayaarahaasaan tagnay, waan soo daawanay kubadda cagtoo dhan iyo kooxihii iyo khubaradii. Markay cayaarihii dhammaadeen baanu halkii kusoo kala tagnay. Kooxihii inta badnaa, intoodii badneed diyaaraday soo raaceen, laakiin wuxuu yidhi aniga Naasir waxaan dooranay dhulka inaan kusoo safarno. Gaari baan soo qaadanay buu yidhi, dariiq caadi oo mukhtasara ama waddo yaroo gaaban baynu kusoo safarnay. Waddadii annagoo kusoo soconnay, wuxuu yidhi, baadhax waxaa nooga daba yimid mootooyin dad hubaysan ay saaran yihiin. Dadkii hubaysnaayoo mootooyinka saarnaaba, wuxuu yidhi, qorya nagu qabtay. Kadibna Naasir bay la degeen, si xun bay u garaaceen, gaari bay saarteen, wayna qaateen, wuu yidhi, way afduubteen. Okay baa lagu yidhi, ninkan ma dhibaatooyinkan muddooyinkii lasoo dhaafay maadaamaad saaxiib la ahayd ma la kulmaye mase waa wax hadda ku cusub? May buu yidhi, hadda ka hor baa waxaa dhacday buu yidhi, xaaskiisan cusub ee uu qarsoodida ku qabo, dabcan markay muddo isqabeen buu diiday inuu toos u guursado. Kadibna wuxuu yidhi Walaalaheedii waxaasaa guriga u yimid, kadibna halkaasay ku xirxireen, way garaaceen, dhowr jeeg bay ka qorteen oo dhowr milyan oo lacagta waddankaas Iiraan ah. Jeegaga qaar ka mid a sarifteen, qaarna asagaa xanibay oo bangigu la xiriiray. Marka haddana way afduubteen, inay dili rabaan ama ay jeega kale ka qortaan bay doonayaan, ma garanaya. Booliiskiiba halkii ka dhaqaaqay, adreesyadooda iyo xogtii wixii baa la raadiyey, isagoo xirxiran oo la garaacaya baa halkii laga soo badbaadiyey ninkii. Qoladii marka tacahud baa laga qoray, halkii baa lagu kala xog qaatay. Naasir halkiisuu xorriyadda ku helay, halkaasuu xorriyaddiisa ku helay. Xorriyaddiisa markuu Naasir soo helay, marka qisadii way dhammaatamay. Isla xilligaasba wuxuu guursaday gabar kaloo caana oo lagu magacaabo Subayda, oo dadkan farshaxankii waxaasoo caana. Gabadhii buu guursaday, caruur kale u dhashay, laba caruuroo marxumadii Faaduma ay dhashay, oo mid aan qisada ku sheegnay oo Cali la yidhaahdo iyo mid kaloo markaa yaraa. Labadii caruurtana hadday u haysaa. Subaydadaasuu qabaa, waxay ku nool yihiin magaalada Tehraan, waana nin taajira oo bilyaandeera oo iska raaxaysanaya. Tii jiniya dee faamilkeeda afduubteenna uu iska furay markii dambe. Qisadii la yaab kaleed marka halkaas bay ku dhammaatay. Dabcan Naasir hadda weli wuu nool yahay, dhacdooyin kale inay ku dhici doonaan baa laga yaaba. Labadiisii wiilna cayaartooy bay noqdeen, oo Caligii kii kale Qadar bay ku nool yihiin, waa cayaartooy caana. Asagina Tehraan buu isaga nool yahay, waa taajir. Xaaska saddexaad buu la nool yahay oo lagu magacaabo Subayda. Tiina geeraare iyo gabayadeedii iyo waxeedii hadda social media ka buuxaan, iyadoo akhrinaysa iyo iyadoo maxkamadda ka hor akhrinaysa iyo iyadoo ilmeynaysa iyo iyadoo qiiraysan, waxaasoo dhan. Laakiin maxkamaddii dheg jalaq uma siinin, xukunkii waxaa lagu fuliyey dilka toogashadaha. Haddaba maxaa kaaga baxay markii qisadan la yaab kale ee jacaylkii Shahla ama jacaylkii Khadiija iyo Maxamed Naasir? Dabcan iskuulka markii dhiganaysay buu jacaylkaasi ka soo bilaabmay ilaa, ma garanaysay, dee xablul mashnaqa. Xataa markii la tooganayo tiirka loo sii waday, waxay ka dardaarantay Naasir inuu iska cafiyo, inay jeceshahay, khalaas. Haddaba maxaa kaaga baxay marka? Aniga waxyaabaha ay soo jiitay la yaabka ugu noqday waxaa ka mid ah gabadhii Faaduma ahayd, maskiinta ahayd, 150 jeer bay maalintii soo wici jirtay. Dharka ninka Naasir la yidhaahday bay ursan jirtay, intay gurigooda tagto way ursan jirtay. Sidoo kale habeenkii 12-ka markuu Naasir baxo uu la soo seexanayo ama uu gurigaas joogo, 12-ka habeenka daaqadda gurigaasi taagnaa jirtay. Waxa kale ka sii yaab badan, habeenkan maalintan ay dilayso gabadha, habeenkii ka horreeyey oo dhan ilaa galabtii hore oo dhan way taagnayd oo daaha gadaashiisay taagnayd. Yacni dulqaad iyo karti badana. Yacni gabadhan waxaa la odhan karaa marka, inkastoo faldamiyeedkay gashay dilka ahaa uu ahaa dembigay gashay, haddana dhinaca jacaylka qof tarax tegay oo ku waashabay ahayd. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, adinkoo sharfan karaamaysan, muuqaalka leegta la dhaca muuqaalka. Saaxiibayaal, janaalka beryahan waa laga seexday oo asxaabteeni safar bay ku maqan yihiin, koobka adduunkii aadeen daawashadiisa. Marka YouTube-ka laftiisuna cilad buu nagu saaray oo waxbaa yar qaldan. Marka intii waxaas hagaagayaan, leegta badiyo, 1000 like ku tuura, wixii kale ka dambeeyana asagaa iswadaya insha Allah. Commentigana saaxiibayaal sidoo kale kusoo waala. Waxaanu eegayn doonaa qaar ka mid a commentiyadii qiimaha badnaa ee asxaabta ay soo dhiibteen. Waxaa ka mid ah asxaabta qiimaha badan ee commentiga kasoo dhiibtay qisadii hore, Qalinley baa ka mid ah, walaashay Allah ku karameeyo. Waxay tiri: "Horta Soomaalida jacayl kuma dhaco miya? Maba arag qof jacayl uu sameeyey wax la u sameeyey wax la yaab leh." Waxay sidoo kale leedahay, waxaa horey u dhacday bay leedahay ayaad nooga warramaysaan, ayuunbaad nooga warramaysaan wax dhowaanaha. Dee haddaad jacayl iyo qisooyin jacayl oo Soomaali ku saabsan adiga lafaha kugu dhacay haddaad hayso, come to podcast, yani waa kaa duubana, soo dhowo. Markaa xogtaadana waa werinaynaa. Haddaad doonta magacagaanu bedelaynaa si aad brandigaaga u qarsatid. Adoo Qadiijo lagu yidhahdaan Maryan kuu bixinaynaa xogtaada, yacni si aanay faamilkaagii waxaasi kugu kicin. Marka qisooyinka jacaylka, tahriibta, dhacdooyin kale la yaab kale ee Soomaalida diyaar baynu nahay saaxiib. Qof kastoo ay ku dhacday ama og qof ay ku dhacday hanala soo wadaag. Qofka labaad ee commenti ka soo dhigtay qisada waxa weeye habaryartii Waasi Ismaaciil, waddanka South Africa joogta. Waxay tiri: "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Abwaan Liibaan Xirsi, aad baan kuu salaamaya. Allah ku karaameeyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, haba qaali adnaa." Waxayna soo tiri sidoo kale sala Allahu alayhi wasalam. Habaryartii suwareysisi waxay noo soo qortay love qurux badan, way mahadsan tahay. Yunis waxauna soo yidhi: "Guulayso abwaan, qisooyinkaaga xaraaradda yar ee aad ku macaanayso ayaan ku jeclahay." Waad mahadsantaha walaalkii, Allah ku karaameeyo.
Walaasha qaaliya marna habaryartay Aamine Axmed waxay tiri: "Sala Allahu caleyh wasalam, horumar iyo guul ayaan kuu rajeynayaa haboo, salaan sare adiga iyo xertaada kugu xiranba." Mar kale waxayna soo tiri: "Abwan, waan share garayaa, wax walbana waan sameeyaa. Waxa qaldan kolley aad soo tabisay qisooyinka iyo qaabka u tabisana waa cajiib, laakiin waxa qaldan ayaan garan lahay." Waxa qaldan waa ciladna haysata baryahan oo xagga YouTube-ka dhan haysata. Dabcan YouTubeyada dhan hoos u dhacay oo koobka adduunka daraadii. Marka like-ta haddaba badisan, laakiin wax waliba insha Allah asalkooda kasoo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisa macaan Liibaan, waan ku salaamay. Qisa macaan bay noo bixisay gabadhaasi, way mahadsan tahay. Waa Khadiija, iska war. Okay, Qadra, Khadiijadii qisada ay jiidatay ma ogtahay? Iska waran huno, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay abaqaali, adna Allah ku karaameeyo. Ama walaashay haabo, markaan ku leeyahay inaad waayeer tahay maaha, adoo 15 jiraan ku dhihi karaa, waa erey sharafeed ama darajaan u isticmaalo. Fuusiya Abi waxay tiri qariib, waa qariib bay leedahay waxa dhacay. Calaykum salaam caawo way leedahay. Bal waa kaa la fiiqay sabuulka buu yiri, waa kaa la fiiqo, bal waa kan laga fiiqo, bal waa kan laga fiiqo sabuulka. Okay, laakiin sabuulkii baa ah dee midka dambe xasiidaa la cunaya marka dambe. Waayahay, waxaana la soo hadashay gabar lagu magacaabo Saynab, Saynamiin miya, Saynamiin. Waxayna soo tiri: "Barnaamijka maaweelada ciyaalka miyaa mase waa qiso waaweyn aad u sheekeynaysa? Waxaan aad u sheekeynaysaa baroo iska sax oo wax caadi ah usoo gudbi, mahadsanid. Wax caadi soo gudbi." Okay, jawaabtu waa dhankiina dabcan. Wax qaldan gabadhaas nooma sheegin, laakiin waxay tiri: "Maaweelada carruurta miyaad sheegaysaa mase barnaamij caadi?" Waa su-aal ina weydiisay, laakiin jawaabta adinkaan idin deynaya, anuma bixinayo, sababta adinkaa ka dheragsan wax channelkan uu ka shaqeeyo. Habaryartay Ikraan Cabdulaahi Karkuuta oo joogta waddanka Jabuuti waxay noo soo qortay love calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, love kale calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale. Way mahadsan tahay habaryartay, waa deeqsiyad, Allah ku karaameeyo. Asxaabtaasoo dhan ayaan la soo hadlay. Faaduma Cabdulaahi baa ugu dambaysa, waxay tiri: "Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu iyo sala Allahu alay wasalam." Saaxiibyaal, waa mahadsantiin, Allah idin karaamay meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Intaynu mar kale qiso caynkan oo kale ku kulmi doono, muuqaalka like-ta u badiya saaxiibayaal, si gaara ismuujiya asxaabta qisooyinka jacaylka, si aan hadda kadib ugu soo dhiiranno inaan qisooyin caynkana soo gudbin. Saaxiibayaal, waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, waxaan kale doonayaa inaan idinla wadaago dhammaadka qisada, maadaama aan soo gaarnay, in aragtidiina aan ururiyey channelkii weynaa ee Galka Qisooyinka, in hadda kadib qisooyin documentary oo maalinla inaan kusoo baahin doono ama maalin dhaafa oo aad u xiiso badan, sawirro leh, muuqaalo leh, wax walba leh, cod dahabiya leh. Qisooyinkaasanu bilaabnay, channelkaasna isha ku haya saaxiibayaal. Waxyaabo kale oo aan soo wadnaahina way jiraan. Allah idin karaameeyo. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, muuqaalkan meel dheer iga gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin. Adduunka cisiya karaama, qirana jannatu firdowsa naciim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.